Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Beledweyne oo degan kadib dibadbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeymo kulul u jeediyay dowladda Soomaaliya xilli uu ka hadlayay xaaladda ka alulsan gobolka Hiiraan. Muhaajiriin u badan Soomaali oo ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Akhbaraadka caalamka waxaad ku dhegaysan doontaan ciidamo ka tirsan Serbiya oo loo xukumay xasuuq ay ka geysan dalka Bosniya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sugotinaynaa Jimco, Sabti ayaan soo dhaweyneynaa, waa 4ta Disembar 2020. Kusoo dhawaada warkii habeennimo oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib dibadbaxyo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo looga soo horjeediyay maamulka Hirshabeelle. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbax ayaa jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ku gooyeen dhagaxaan iyo taayiro ay gubeen, mana jirin wax isku socod gaadiid oo maanta ka shaqaynaya Beledweyne. Inta uusan bilaaban banaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne mar qura ka bilowday dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiya uu hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xood, kuwaasi uu kasoo horjeeday safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku imaan lahaa maanta magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey ilaa iyo 3 qof oo dhinacyadii dagaalamay ee dad shacaba isugu jira, waxaana maanta guud ahaanba kacsan xaaladda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxa ka dhacay Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle.
Afarta xaafadoo Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo kusoo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laa haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xabadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor loo soo tuuray Hirshabelle, ma la doonaayo.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaan u dhimanaa diyaarunaa, inaan u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno, annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xuquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay oo ku jiro qabri ugu jiro oo maanta nin naga koreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna oo ku tunta rabno mana doonayno.
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay, xuquuqdeennay oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowr jeer oo hore laga hor istaagay safar uu ku imaan lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaala madaxda gobolka Hiiraan, lamana oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Beledweyne. Mana jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle oo ku saabsan guud ahaanba banaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka alolsan gobolkan Hiiraan, waxaana uu eedeymo kulul dusha kaga tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi eediisa waxa uu ku sheegay inay ku wajahan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay qalalaase ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada oo ay ka arrimayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale xusay in ay dalka intiisa kale doonayaan madaxda haatan ee dowladda inay markaasi ka qabtaan doorasho markaasi boob ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Hogaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu fidno ka dhex abuurayaa dadkii is ogolaa ee wada noolaa, waana maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Dadka intiisa kale doorasho boob ah ayay doonayaan inay markaasi ka sameeyaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka gudoomiyaha xisbi markaasi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta magaalada Beledweyne ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, walow haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Markana Jubbada Hoose, ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa maanta iyagoo halkaasi ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay sheegeen inay markaasi la wareegeen deegaan dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sida warkan uu kusii dheerinayo wariyahayaga Cumar Muxuudiin Cumar.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Gubakibir, Dharkiin iyo sidoo kale Uracanjeel ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena looga hortagaya weerar ay halkaasi ka geystaan xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaano ay gacanta hore uga hayeen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab inta ay ku sugan yihiin deegaanada ay maamulaan, sida ay sheegeen.
Aada buu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Markana Libiya, muhaajiriin u badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhibaateysan yihiin gudaha dalka Libiya. Kumanaan qof oo ajaanib muhaajiriin ah ayaa sanad waliba waxa ay dhibaatooyin kala kulmaan amaba ay ku wajahaan gudaha dalka Libiya. Dadkaasi oo ay markaasi ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi ka codaan amaba ay markaasi ka cawdaan markaasi maskax iyo jir ahaanba in dhibaatooyin kala duwan loo gaarsiiyo. Arrintan ayaa waxaa ugu sii dartay markaasi ugu sii daran, sida ay sheegeen dhalinta ku dhibaateysan Libiya, in aanay jirin dowlad awood leh oo dalka oo dhan gacanta ku haysa, taasi oo dadka tahriibayaasha ah markaasi u sahlaysa in ay markaasi haddii ay doonayaan inay kasii baxaan gudaha dalkaasi aanan markaasi u suuragelin inta badan. Haatanse waxaa markaasi muhaajiriinta soo kordhay dhibaatooyin oo markaasi qaar oo ay ka mid ahaa markaasi amaba waxaa bilaabmay inay iska diiwaan geliyeen sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Taasina ma ay dhacda, sida ay sheegeen dhalintani qaarkood oo la hadlay warbaahinta caalamka ayaa sheegay in ay gudbiyeen codsiyo ku aadan in mar kale dib loogu celiyo dalalkooda, balse dowlad la-aanta ka jirta dalka Liibiya aanay u suuragelaynin in dalkooda dib loogu soo celiyo, sidoo kale ay ku dhibaateysan yihiin gudaha dalkaasi Liibiya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay markaasi codsadeen in dalka Liibiya ay kaga sii tallaabaan dalalka kale ee caalamka, taasina si lamid ah loo diiday, oo ayna sheegeen in dhibaatada ugu weyn ay tahay dalkaaga hooyo ha u soo laaban, horena ha u socon. Arrintani ayaa soo korortay bilooyinkii dambe, waxaana horey u jiri jiray in markaasi badda laga sii galo, taasi oo u sahli jirtay tahriibayaasha ka socda Soomaalida iyo sidoo kale dalalka caalamkaba inay usu gudbaan dalalka kale. Tani ayaana markaasi waxay dhibaato horleh u horseedi kartaa, sida la sheegayo, dhalinyaro kale, kuwaasi oo haatan iyagu kusii wajahan dalkaasi Libiya, doonayaan inay kasii galaan dalalka kale ee Yurub intiisa kale.
Waatahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka habeennimo Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dalka Serbiya ayaa loo xukumay xasuuq ay ka geysteen dalka Bosniya. Laba askari oo horey uga tirsanaa ciidamada Serbiya ayaa lagu xukumay min 8 sano oo xarig ciidan ah kadib markii lagu soo eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen magaalada Barikafoa sanadku markuu ahaa 1992-dii, halka oo lagu xasuuqay dad muslimiin ah oo u dhashay dalka Bosniya. Maxkamad ku taala Bosniya iyo sidoo kale Azerbaijan ayaa markaasi xukuntay in nimankani oo lagu kala magacaabo Radovan Barisa iyo sidoo kale Sulfaka Orzina oo ka mid ahaa ciidamada Serbiya intii lagu guda jiray dagaalkii Bosniya sanadku markuu ahaa 1992-dii iyo 1995-kii ay fuliyeen dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Bayaanka maxkamadda ayaa lagu sheegay in raggani ay markaasi ka qayb qaateen weeraro qorshaysan oo lagu qaaday dad markaasi rayid ah ee Bosniya, islamarkaana ay galeen dembiye xadgudub ah sida galmo iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysteen gudaha dalkaasi. Maxkamadda lasoo taagay ayaana markaasi waxay ku riday min 8 sano oo xarig ciidan ah, taasi oo la sheegay in markaasi ay ku qaadan doonaan xabsiyada ay maamulaan ciidamada Bosniya. Dhegeystayaal, halkaasi ayaan kusoo eleynayaa warkii habeennimo Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin waramaya Yaasiin Cali Axmed. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa farsameynayay. Ciddii uu seego wararkeen waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga, nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.